Horta aad baan uga yar cudurdaaranayaa, iminkaan safar ka soo galay, xaafadii xataa maan tegin. Anu waxaan ahaa xoghayihii degmada Ibraahim Koodbuur, welibana qolooyinkii Cabdifataax markii is casilay kadib laga shakiyey ee deedna anakii basaasiinna loo arkay ayaa ka mid ahaa. Cabdifataax waan ka yar dambeeyey waxoogaa. Horta xisbiga Waddani markaad eegtid, waxaad moodaa qaab ahaan iyo structure ahaan xisbigu inaanu dhisnaynba. Waxaad arkaysaa qof magacaaban oo qof kale lagu dul magacaabayo. Iminka inta guddoomiye ku-xigeen ee xisbigu leeyahay waynu ka warhaynaa. Dee markay dadku isku wada title noqdaan, waxa responsibility iyo shaqooyinkii loo baahnaana meesha way ka baxayaan. Marka halkaasaad ka dheehan kartaaba qaab dhismeedka xisbigu inaanu u diyaarsanaynba xisbi doorasho kula tartami kara xisbiga Kulmiye ayaad halkaa ka dheehanaysaa. Mas-uuliyiinta xisbiga aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley dee taageerayaasheedii caawa intan oo keliya oo fadhida maahee, way badan yihiin. Oo ani lafteedu waan inala imkaan safar ka soo baxo, ayidayo xanuunsanaysaan ku yar maqnaa, iyagana igu ducey insha Allah inuu Ilaahay caafiyo. Waxaan intaa kusoo gebagabayn doonaa inaanu shaqada halkaa ka sii wadi doono. Dee dadkaa faraha badan leen markii hore Waddani kusii wadnayna inaanu ka soo celin doono. Ee waxa la yidhi kullu shay yarjicu ilaa aslihi, shay walba halkuu ka soo bilaabmuunbuu ku noqdaa. Waxaad arki doontaan maalmaha soo socda dad badan oo xisbiga kusoo gurmaya oo deedna arkay wax xaqiiqada meesha taala. Waa xisbiga Waddani waxaa kaloo ka jira waddanigii hore iyo waddaniga dambe waa la iscidhiidhsanayaa, waa la iscidhiidhsanayaa. Markaa nin horor socda lama rabo, waa lagu xawaaraha dhib baa lagu odhanayaa, speedka inaga yar dhib baa lagu odhanaya, qof shaqaynaya lama ogola. Dad badan oo soo noqon doonaad arki doontaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin mas-uuliyiinta, aad baan u salaamaya dhammaan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad iyo wasiirka beeraha iyo wasiirka dastuurka, dhammaantood aad baan idin salaamiya.